Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed degdega ka soo saartay safarkii uu maanta magaalada Hargeysa ku tegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, iyada oo dowladda Soomaaliya sheegtay in tallaabadaas ay ahayd xadgudub sharci oo lagula kacay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in dowladdu ay cambaareynayso gelitaanka aan la ogolaan ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay magaalada Hargeysa oo ah qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna dowladdu sheegtay in ficilkan uu yahay xadgudub culus oo ka dhana madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya sheegtay in arrintan ay tahay faragelin aan la aqbali karin oo ku saabsan arrimaha gudaha ee dal xubin ka ah Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Hargeysa ay ka mid tahay dhulka asalka ah ee aan la bixin ee Soomaaliya ay aqoonsan yihiin xuduudaha caalamiga ah. Wixii joogitaan rasmi ah ama xiriir howlgal gudaha Soomaaliya ee ay dowlad kala sameynayso iyadoo aan ogolaansho iyo wakiilnimo laga helin dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loo arkaa sharci darro ba'an, mana lahan wax saameyn sharci ah. Sidoo kale dhaqamada noocan oo kale ah waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay kasoo horjeedaan mabaadi'da iyo himilooyinka dastuurka Qaramada Midoobay, sharciga aasaasiga ee Midowga Afrika iyo caadooyinka dejisan ee maamulidda xiriirka dalalka madax bannaan oo ay ku jiraan mabaadi'da sinaanta, midnimada, ixtiraamka xuduudaha iyo ka fogaanshaha faragelinta arrimaha gudaha. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku boorinayso Israa'iil inay si degdeg u joojiso dhammaan howlaha wiiqi kara madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha Soomaaliya, ayna si buuxda ugu hoggaansanaato waajibaadkeeda sharciga caalamiga ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka codsanayso Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, ururka Liiga Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhammaan wadamada xiriirka la leh dowladda Federaalka Soomaaliya inay si cad oo aan mugdi lahayn u muujiyaan taageeradooda aasaasiga ah ee madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha la aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay xaqiijinayso go'aankeeda ah in ay qayb ka noqon doonto dhammaan in dunidu ay u macaamisho si ay nabadi ku jirto, islamarkaana loo hoggaansanaado sharciga caalamiga ah. Waxayna dowladdu sheegtay inay xaq u leedahay inay qaaddo dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee ku habboon tallaabadan xadgudubka ah ee Israa'iil ay u geysatay madax bannaanida Soomaaliya, sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah. In la ilaaliyo madax bannaanida, midnimada qaran iyo dhammaan xuduudaha dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waa sharci, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaan ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxtooyada Somaliland waxaa maanta ka dhacay kulan ay si wadajira u yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo safar kooban ku yimid Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo ilaa iyo hadda war rasmiya laga soo saarin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.